Muunaba oo bilaa dhiig, bilaa dhiig dhalaya weeyaba. Intan inay ka soo horreeyaan bay ahaydba. Xagga ayaa kaa xiga, mataqaana? Ogaadeen oo dhan baa kaa xiga, Absam oo dhan baa kaa xiga, Abiskuul, Bartire, Jidwaaq. Iisoo tiri bal halkaa, iisoo tiri qabiilada halkaa iyo degan, iisoo tiri wada Daaroodka. Waryaa, waryaa, aabbihiin iyo qayilaadiinaba wasa intaad qayilaysaan. Oryaa, jaadkii ma soo dhacay? Ma doqmaad u haysataan? Ma doqmaad u haysataan? Waryaa, ma doqmaad moodaysaan idinku? Arab markii iminka xoogaa geri kombo, markii iminka Arab sidaa loo yar tuujiyey, waa idinkii wada ooyey, waa la baanayay, ka kacay, Arab baa la laayay, balanbalayay. Ma garac baa kuwani? Horena aad Laascaanood igu qabsateen, maantana aad Ceerigaabo ku haysataan. Waa ayo? Miyaanay D5 ahayn? Miyaanay Daarood Ismaaciil ahayn? Doqmo, doqmo. Bartire, geri, war hayaay, waryaa, walaahi oo bilaahi oo tullaahi way idinla saa'ireen. Weligiin baxay halkan ku soo qorayo siilkii hooyadaa iyo maxaad taraysaan haddaad cay kasta soo qortaan? Sigorta garacanaan iska tuura halkan. Hooyada caayo, waxaa hooya caayo ma jecli, eygana igu dhalay baloo ku qabo. Eeg, haddaad maanta oo dhan caytantaan, maxaad aniga yeelaysaan? Anigu eeg, anigu waxaan idiin hayaa xaqiiq dhaba. Isaaqow, amaanka Allah idinka qaadee, xaqiiq dhabaan idiin hayaa. Aabbayaal baad hoosaysaan, ama SSB ku qoro ama hooyadaa ku qoro, waxaad doonaysa ku qoraado, aday kuu taalla. Waa lagu hayaa. Soomaali maanta idinkaa kala gooye Isaaqow, innagaa kala goynay Soomaali. Innaga maanta Xamar inuu qarax ka dhaco oy Xamar degi weydo, Hargeysaa laga maamulaa iyo Burco. Markhaati baa ka tiin. Burco waata laga diro nimanka afka duubtay. Rag baaba joogaba Burco dhexdeeda jooga oo dadka qora. Jarmalkay qaar ka soo kaxeeyeen, waa idinkii maqlay, si aanay Xamar weligeed u degin. Waayo, jadwalka Isaaqa waxaa ku jira minay Xamar degi weydo, adna aadana ictiraafka aakhire ka keenaysa. Daarood cadow baad ku tihiin, Hawiye cadow baad ku tihiin, Raxan Weyn cadow baad ku tihiin, Soomaali Weyn cadow baad ku tihiin, Ciise cadow baad ku tihiin, Gadabiirse cadow baad ku tihiin, ummadda Ilaahay oo dhan cadow baad ku tihiin. Cid alla cid runta idiin sheegi kartaana ma jirto. Isaaqow, imaanka sideed awow Allah idinka qaaday oo aan aniga ahayn. Waana la aqoonsanayaa bay ku leeyihin haddii Xamar ay baaba'do oo qarax ka dhammaan waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waan naxaaba Xamar markaan tegay bishii lixaad. Wallaahi dadku iyo dawarsiga ummaddu ku nooshay, kartoon baa la wada sitaa, kartoon. Walaal, lambarkaa igu soo shub. Maxaa hooyo dawarsanaysa? Maxaa inan dawarsanaysa? Maxaa yaa dadkaa silciyey? Halkeese laga silciyaa? Waa Hargeysa, Burco, Berbera, SNM ayaa ka dambaysa. Waxaa sinjiga aabbahood wasooyinka dayuusiinta ee xanuunku ku beeran yahay, go'itaan iyo ictiraaf beena oon weligii imanayn. Waa aargoosi waxani. Way ogyihin iguma inaanay go'ayn, way ogyihin, laakiin Soomaali bay ka aargoosanayaan. Waxay leeyihiin Soomaali waa inaynu silcinaa maadaama diyaarada laynagu heshiiyey. Hawiyaha xun ee qarmuun ee Xamar minay factura fiiqtiraa kale maarta, kuwa Abgaal maarta, waa dayuusin, dayuusin dhalay. Way ogyihiin in muhumahaygii waaye, goofka anaa iskale, xaafadda Kaaraanaan ka dega jabaya. Mataqaana caqliyadda waxay kaga xadeen? Dir baa tahay, Irir Samaalaa tahay oo Dir baynu isku nee, Daarood la dagaalam. Hadda fiirig kaa xunee caqliga xunlee Xamar haysta maaragtay, dayuuska ah Xasan Sheekh, waxa uu iminka u eriyanayo Mareexaan iyo Suruu isku diray maanta. Isaaqii meesha joogun baa ku yidhi dee waa kanba, waa kan. Waxa la yidhahdaa Saalax baa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Garxaj sade iyo Xayir Maare iyo Habar Jecla iyo kuwa unbaa dhegta ugu qabta. Wax ma kuu sheega? Haa, Daaroodka cadaab, annaguna xaggaasaan kala dagaalamaynaa, idinkuna xaggan Daaroodka kala dagaalama. Caqli xumo, caqli xumo ka weyni ma jirta. Haye haye, markii dambena waxay ku yidhahdeen orod Puntland baabi. Oo maxaan sameeyaa? Diyaana waxaad u magacowdaa wasiirka Booliska u magacaw kow. Afar nin oo uu ka xanaaqa Danina afartaba xilsi. Soo ma doonaysa Puntland aan baabiina? Haa, sidaa samee. Intii buu sameeyey. 10 cisho noo qabaa la yidhi, hadday Puntland noolaato, Puntland hadday jirto, kabahaaga wax noogu rid. Saalax iyo baale iyo waxa sheegaya Saalax iyo kaa iyo waxaa qurunka adde iyo ku la yidhaahdo Dubay Dube iyo ina yaroo Gobsan la yidhaahdo iyo wax wada caynkaas oo dee dayuusiino Isaaqa ayaa dhigtaa ugu sheegaya. Dirba haddaynu nahay, dir baa waddanka maamula. 10 cishay dhaaftay, 20 bay dhaaftay, 30 bay dhaaftay, bil bay dhaaftay. Waryaa, uu u yeedhay: Isaaqow, Dirow, maxaa ii lugayseen? Wallaahi markaanu luqadii Abgaalka idinkula hadli, maxaa ii lugayseen? Sow kanaa Puntland ma baabiine? Miyay baabiin karaan? Waa dad boqortooyo Cismaaniya iyo waxbay lahaan jireen. Dani wuu ka horreeyey iyo shacabkuba difaacun bay ka xidheen. Dhag qab, waa nimankii aan soo dhex maray gobta ahaa. Af kala qaad baa ku yimi. Waxaa la yidhi haddaba kuwan Khaatumo biyaha iyo baambadaba ka jar. Waa Isaaqii un baa la talinaya iyo Dirkii. Okay, haddana waxa weeye gobolladii nimo dhamma shuruudda soo buuxiya ya Firdhiya intuu saa eegay buu wax ma idiin sheega? Haa, laba shaqayn mayna anagu dowladda Xamar ka jirta, sinjiga aabbaheed wasto qab isa saar. Laba meelood baa ka gutay Xasan Sheekh. Eegada wax talada Isaaqa kuwa Xamar joogi inaan lagu faa'iideyn sidaa ku gartay, iyo kuwa Hargeysa joogi way isku xidhan yihin. Qac baa haddana ka yeedhay. War maxaan sameeyaa? Kismaayo kuwan joogo ayaa kuwan soo baabiyo la wareeg horta. Axmed Weyne kala wareeg meesha. Warii kaadiya, warii kaadiya. Maya, namaqal, annagaa dire, annagaa Irir Samaalaa namaqal. Gigigigig, ciidamo wuxuu geeyey 3000 oo ciidama. Gam, waa la cunay. Wax Kenya u baxsada, wax Al-Shabaab cuntay iyo wax ina Afmadoobe qaatay liqay. Maxay ku dhinteen carruurtaasi? Waxba. Waa caqliyadda isku xidhan, waa Hargeysiya Xamar iyo wax Dir la yidhaahda iyo bakbak iyo faataabak baa laga sheekeeya oo qarafaadhuga. Waa caqliyadda baabiisay Soomaaliya. Waa waxa hadduu damiir leeyahay ninkan Abgaal damiir leeyay, Isaaq madaxda uu ka dhigtay la joogaa wax ay baabiiyaan oy Burco ka soo qoraan nimanka afka duubtaba ee Xamar baabiinaya. Hadduu damiir leeyahay, waa nin Abgaal Cismaane, goofka anaale buu leeyahay, muu iska garto taa? Wallaahi ubilaahi otollaahi, daa Isaaqa Xamar jooga, uqsum bilaahi, Daarood baa 100 jeer ka muwaadirsan oo ka Soomaalisan oo ka dal jecel. Laakiin waxaa halkaa Isaaqu nimankan ugu dirsaday wax kale maaha, waa la dirsaday. Waxaa loo dirsaday inay Xamar soo baabiyaan. Laakiin maxaa loogu ballan qaaday? Markaad soo baabiisaan, soo noqda, markay 5ta sano idiin dhammaato, cafis weydiista, iska soo noqda, waddankiinii ku soo noqda. Hawiye caqligiisa waa kaa, saasaa loo bahdilay. Maanta walaalayaal waxaan idiin sheegayaa, sidaa doonta u qaado, dagaalka Kililka Shanaad ka socdaa ma istaagayo. Waxaanu ku istaagayn ninka walaalkii markaad hortiisa ku gowracdo eed hortiisa guryihiisii ku fadhataysato, macawaan baad moodaysaa, macawaan baad moodaysaa. Iminka weji kale Isaaq uu samaynayana waxay kala ilaalin, waxay leeyihiin weli may odhan Daarood baa weerar nagu soo qaaday, may odhan, inkastoy berigii hore odhan jireen hadda, laakiin hadda sidan may odhan. Markaase hadda waxay bilaabeen sheeko la yidhaahdo dirkii deganaa Kililka Shanaad ayaa dowladdii ka dacweeyey ina Cagjar. Ina Cagjarna waxaa la diyaariyeyba beddelkiisii ayaa la diyaargareeyey. Ina Cagjarna imika waa la bedelayaa. Baq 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 baq. Bal waxaa ka warran, bal idinku waxaa ka warrama, Ilahay idinku dhaariyey, halka la maraya eega. Waa maxay? Maxaa laga eriyanayaa Daarood? Maxaa galay Daarood? Waxaan Daarood galay muxuu yahay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa burburkiinnii, waa baabi'iinnii. Taladaydana 100 jeer baad diideen, haddana waan idiin talinaya anigu mar kale: waa inaad Ceerigaabo ka baxdaan. Ceerigaabo ka baxa, Ceerigaabo ka baxa, Burco taga, wadahadal ha la galo.
Wada hadal ha la galo. Waa la wada leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waa inaad khasab ku oggolaataan inuu Ceerigaabo noqoto sida Gaalkacyo oo kale. Sida Gaalkacyo oo kale waa inay Ceerigaabo noqota. Gaalkacyo oo kale waa inay khadka cagaaran u dhex maraa. Waa in Khaatumo State iyo Maakhir iyo waxay doonaan howla baxaane, xaggaa calankoodu nimankaa Daarood ka taagnaadaa. Isaaqow, idinkuna daantiinna calankiina aad ka taagataan. Waa sidaa ayuu saaxib ku yahay. Haddaad diiddaan warkayga miyaa waa eedi doontaan. Weliba orodka waa naqaanaa iyo cararka, cararka iyo orodku waa naqaanaa. Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba hayga siinina. Soo maanta halkaa ma fadhiyo, maalin kalena Ilaahay ay nagu simo oon idiin sheego oon idhaahdo ma idinla taliyo. Maalintii taladaydii ma diideen. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqda adaa u simin. Warsangel iyo Dhulbaanta waa dad daacada, waa dad sharaf leh, waa dad aaminay Isaaq. Laakiin khaayinka maxaa lagu gartaa? Marka haddaad aaminto wuu ku qiyaamaya. Isaaq waa khaayin. Shalay dadkaa way dawarsanayeen 1993 iyo 1994 iyo shirkii Boorama. Walaalayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Hartiyo walaal Gadabiirsiyow, soo dhowaada. Walaalayaal, waan idiin baahanay, walaalayaal. Maantana waad iga arkay waxay ku samaynayaan. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiye, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey buuri. Waa idiin soo socotaa, waxba ha igama siinina wuxuu idinku dhacaa. Isaaq laanow, waxay idinku dhacaa waxba ha iga siinina. Maantana sharaftiinna halkay marayso dee waa aragtaanba, waa aragtaan idinkoo baryootamaya oo iska masaxaya. Ogaadeenoo walaalaynu nahay, dagaal dooni mayno. Bartinow, walaal baynu nahay, dagaal dooni mayno. Geri Koombow, walaalaynu nahay, dagaal dooni mayno. Waayo dadkan aad u cabanaysaan? Kuwan bay walaalayiin dee, kuwan Ceerigaabaa ku haysataan bay walaalayiin dee, waa walaaladood. Intaasay idin daawanayeen qarmuunnimadiinna iyo bahaysigiinna iyo afxumadiinna iyo dulinimadiinna. Isaaq badan baa wallaahi taageersan oo bilaahi oo tallaahi qolka soo ku jira. Wallaahi Isaaq badan baa og reerka iyagu dulmigu wada ila arkaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaq badan baa og. Hamoodin reerka Isaaq la yidhaha inay wada gun yihiin. Qaar badan oo Isaaqa baa wallaahi i taageersan oo telefoonada qaarkood igula socdaan: "Samafalo, xaggaynu ku soconnaa?" Waxaan ku yidhi dee nacayb Daarood ayaa inaga buuxadee, halkay inala tagtana aynu eegno. Goormaan ka sii hadlay inuu dagaalkaasi qarxayo? Goormaan idhi? Goorma nin dumaashidii adhi la jira danibo waa ugeyn? Gabay buu nin tiri: nin dumaashidii adhi la jira danibo waa ugeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka raggii markuu adkaysto adkaysto. War waa imika waa Habara waloo lala dagaalamayo, Habar Yoonisee xanaaqdo weeyaan. Kiin Khaalido, waan ku salaam. Waa walaalo, dad walaalaa baynu, dad walaalaa oo ina aaminay baynu. Waxaan kuuri bahdilay oo aynu waxaan kuuri dhaqan xumo ula tagnay kuwa aad eryanaysaan. Bal waa taase inanta yaree Nuura Afcas laydhaa, Afcas waa idinka arkay. Kiin Khaalid, aad baan kuu salaamay walaalalaa ku barakay. Ayaa eg waxaan kuuri intay saa u tagtay bay gurigii suldaanka guud. Waxbaa laga xishooda, alla waxbaa la xeeriya. Nin baa yidhi waxba yaanu xeerkoodii marin, xeerkay marin, xoolanaysiina xaashee nilbi kaaxistii xumeeye. Waa yaab. Bal intay tegeen hadda waa gurigii, waa garaad, waxa weeyaan suldaanka guud ee Warsangeli gurigiisii, inan yaroo afkaa cas oo dubjirada dubjirad oo buul ka soo toostay oo Habar Jeclaa ayaa saa magaceeda ugu qoranaysay.
Markaasaa taliyihii ciidanka booliska iyo taliyihii dhammaayee ciidanka o dhan haystay iyo wax alla waxii joogay Ceerigaaba ay saa u daawanayeen miftaaxii intay qasab ku jabsatay gurigii qaadatay.